Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabweynaha magaalada Gabiley ayaa waxa ay maanta isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley si ay u weyneeyaan xuska 33 guuradii ka soo wareegatay markii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda ee 18-ka Mey. Xuskani 18-ka Mey ayaa dadweynaha magaalada Gabiley ay aad uga qayb qaateen.
Halkani diyaar ku ah si ay salaanta uga qaataan ciidamada kala duwan ee qaranka oo halkani fagaaraha khayriyada ee Gabiley salaan ku siin doona madaxdani dhabarkayga taagan.
Waxaana halkaasi ka hadlay
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Gabiley wadaniyadda ay muujiyeen, sida fiican ay isku soo baxeen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dhoolatus aad iyo aad u qaali ah ayaad muujiseen. Waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mid ah dunida. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnideenna iyo difaaca qarankeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalin dhow sidaa aynu ugu faraxnay inaynu hellay gobolkii toddobaad ee Gabiley. Waxa aan rajaynaynaa ictiraafkiina inuu albaabka soo qaraacayo.
Nin dadlaa nool, nin dallaa nool. Dadweynaha Gabiley waa adiga arkaya, nin dal leh oo dad leh ayaa nool, tii kalama noola. Waa wax lagu farxo.
Leenahay qaranku ha jiro, ha joogo, ha noolaadaan. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha korayso.
Joogi jirin waxaas waxaad ku hesheen in dhiigga laydin huray.
Aan la sinnayn, qof kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayo ma safaado. Dadkaygu soo dhowow 18-ka Mey.
Ninka maanta diida gobolka Gabiley Somaliland in la ictiraafaanu doonayn balleeno.
Ogaa, qulubteennu ogaa, dadkaynu calankeenu iyo xornimadeennu u geynay. Waa tii diyaaraddii Hargeysa ka kacday, xasuuqday haddana Hargeysa.
Calanka Somaliland cisaysanow, calanka Somaliland cagaar kalow, Allahu cadowga aga ceelkii Wardheer ku tuur.
La yidhi asalamey, maxaynu yeelnaa? Waxaynu yeelanaa, waynu ku dhimananaa dalkeenna.
Wadajir, kalgacayl, maxabad, dulqaad, deganaansho.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu xusanno maalinteedii weyneed ee 18-ka Mey, waxaynu salaan qiimo badan u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda guud ahaan, golayaasha qaranka ee kala duwan, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, ciidamada qaranka ee qaaliga ah ee aynu ku naaloonanno dadaalkooda iyo nafurmadooda meelay joogaanba. Sidoo kale waxaanu si qiimo badan oo sharaf badan aanu ugu mahad celinaynaa shacabkayga aad iyo aadka muwaadiniinta u ah.
Ogeydeen gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolnimadii kor u qaaday oo ansixiyey oo uu ka mid noqday gobollada Somaliland ee lixdahaa uu toddoba ku noqday. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha gobolka iyo degmooyinkii uu kor u qaaday.
Saddex astaamood buu leeyahay. Astaanta koowaad oo ah ta nabadgelyada, ta labaad oo ah inay go'aamiyaan doorashooyinka waddanka, iyo ta saddexaad oo ah inay noqdeen gobolkii toddobaad ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Hataa waxaan markhaati ka ahay runtii inay dhab tahay oo ay jirto.
Waxaan halkan ka
Raday gobolka Gabiley.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno.
Ugu waajiba inaynu u ducayno waalidkii iyo walaalihii iyo halyeeyadii soo dhiciyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba laabaheenna ku xardhan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Saab TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.